Taiwan baana laga kari laayahay, oo ah gobol yar oo China ka tirsan aan annagu u naqaano ayaa waxay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa
Dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsanta. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasi ah ayaa idin haya. Soomaaliya oo sheegtay Taiwan inay dowlad yar oo daciifa ay tahay. Halkaana isbarbardhig weyn ayaan samayn doonaa Soomaaliya iyo Taiwan, inkastoy ahaynba laba wadan oo lays agdhigo, laakiin waxaan sameynaynaa isbarbardhig. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya oo kasoo kordhaya, weliba oo khayr leh. Wegagan wax farxad layaad maqli doontaan aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dagaalo ayaa ka socda dhanka iyo Faqashini. Dagaaladana warar cusub ayaa idiga hayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like-taa ka iloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Aan soo daawano.
Taiwan baana laga kari laayahay, oo ah gobol yar oo China ka tirsan aan annagu u naqaano, ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsan? Gay joogtaa?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan siyaasitaana uga hadlay dalka Taiwan oo guulo dhanka dowladnimada ah ka gaadhay dunida. Waxaanu muuqaalkan isku barbardhigaynaa Soomaaliya iyo Taiwan awood ahaan iyo muhiimad ahaan. Aan eegna awoodda militari. Sida ay sheegtay xarunta qiimayso dowladaha ee Global Fire Power oo 124 dal qiimaysay, Taiwan waa dalka 22aad ee militari ahaan ugu awoodda badan dunida, halka ay Soomaaliya gashay kaalinta 137aad, iyadoo noqotay dalka toddobaad ee ugu liita adduunka. Aan eegna dhinaca dhaqaalaha. Taiwan waa dhaqaalaha sideedaad ee ugu weyn dunida, waxaana ay ka mid tahay 10ka dal ee ugu qanisan adduunka. Soomaaliyana waxay ku jirtaa kaalinta 184aad. Wax soo saarka guud ee Taiwan waa 976 bilyan oo dollar, halka Soomaaliyana uu ka yahay 14 bilyan oo dollar, taas oo macnaheedu yahay in Taiwan ay 70 jeer dhaqaalaheedu uu kusoo labalaabmayo Soomaaliya. Dhanka wax soo saarka iyo saameynta caalamiga, Taiwan waa dalka 12aad ee badeecadaha ugu badan dunida u dhoofiya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa kaalinta 166aad, taasoo ka dhigan wax soo saar aad u liita inay leedahay Soomaaliya. Marka laga hadlayo faa'iidada ganacsiga, Taiwan waa dalka shanaad ee ugu faa'iidada badan ganacsiga adduunka. Waxay sanadkii ugu dambeeyey dunida ka heshay faa'iido dhan 157 bilyan oo dollar. Soomaaliya sanad kasta waxay gashaa khasaare ganacsi. Aan eegna awoodaha baasaboorka. Baasaboorka Taiwan waxa uu dunida kaga jiraa kaalinta 36aad oo ah kuwa ugu sumcadda sarreeya. Baasaboorka Soomaaliyana waa kaalinta 89. Qofka sita baasaboorka Taiwan waxa uu fiisa la'aan ku geli karaa 73 dal oo ah kuwa ugu horumarsan dunida, halka qofka wata baasaboorka Soomaaliya uu fiisa la'aan ku tegi karaa 14 dal oo u badan dalalka ugu saboolsan uguna dibudhacsan dunida. Marka laga hadlayo horumarka nolosha bulshada, Taiwan waxay kaga jirtaa kaalinta 21aad dalalka dad ahaan ugu horumarsan dunida. Dhanka kale, Soomaaliya waa dalka labaad ee dunida ugu hooseeya horumarka dhinaca bulshada, taasoo ay ka hooseyso oo keliya Koonfurta Suudaan. Miqyaasyada caalamiga ah, dhan kasta Taiwan waa dal kaga jira kaalmaha ugu wanaagsan ee ugu sarreeya adduunka. Waxay gashay kaalinta 11aad teknolojiyadda adduunka. Waxay ka mid tahay saddexda dal ee ugu fiican waxbarashada, sayniska iyo teknolojiyadda ubadka. Waxay leedahay adeeg caafimaad oo lagu tilmaamo kan ugu fiican dunida. Waxa ay 2025kii gashay dalka ugu farxadda badan Bariga Aasiya. Sidoo kale waa dalka afraad ee ugu ammaanka badan dunida. Dhinaca kale, Soomaaliya dadka maqlaa waxaa markiiba ku soo dhacaya maskaxdooda inay kaalmaha ugu horeeya kaga jirto dhanka dib u dhaca, kaalmaha ugu hooseeyana ay kaga jirto horumarka. Waxaa lagu xasuustaa inay tahay dalka 10aad ee adduunka ugu sarreeya musuq maasuqa, fakhriga, maamul xumaanta iyo khataraha amni. Taiwan inkastoo ay yar tahay, waa dal tusaale u ah kartida iyo tacabka bulsho. Waa dal la sheega haddii dagaal ka dhaco inay dunidu khasaarayso ku dhowaad 10 trilyan oo dollar oo ah dhaqaale burbur ka dhici kara sanadka ugu horreeya dagaalka.
Taasi waxay ka dhigan tahay in dunida uu soo gaadhay burbur dhaqaale oo ka badan kii COVID-19 uu sababay iyo dhibaatadii dhaqaale ee sannadkii 2008 dunida ka dhacday. Sababtuna waa inay Taiwan noqotay wadnaha warshadaha iyo teknolojiyadda dunida.
Dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasi ah ayaa soo socda. Channelkan subscribe ku ahaado si aad ula socoto wararka update-ka. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante oo deegaamadaasi wada dega. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacu badan uu dhaliyey dagaalkani. Goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa ah deegaanka Madax Lagu Xoor oo aan wax badan u jirin magaalada Laascaanood, iyadoo labada beelood mid ka mida loo soo jeediyey eedeymo ah inay Somaliland dabada ku wadato, halka deegaanka kalena uu isa siinayo dhulka mas-uuliyaddiisa iyo go'aamada kama dambaysta ah inuu ka gaari karo. Haddaba khasaare intee leeg ayuu dhaliyey dagaalkani? Waa teese beesha lagu eedeynayo inay dabadhilif Somaliland u tahay? Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qoomameeyey galab dagaalka iyo go'aankii uu qaatay 2023-kii macdadii uu kaga soo noqday Muqdisho ayaa lagula dhacay beelaha Fiqishini ee deegaanka ka ah gobolka Sool. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Deegaanka Madax Lagu Xoor oo aan wax badan ka durugsanayn magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa dagaal ka qarxay kadib in muddo ah oo ay ishayni halkaasi ka socotay. Lahaanshaha deegaanka Madax Lagu Xoor ayay si weyn ugu munaasanaayeen labada beelood mid ka midii, iyadoo oo arrintaasi ay gaadhay gacan ka hadal, balse may ahayn dagaalka foolka fool ah, iyadoo guurtii iyo in laysku geed fadhiisto laysku ogaa. Ayaa ilowareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inuu dagaal ka qarxay maanta deegaankaasi, dhaliyeyna khasaare lama filaan ah oo soo gaadhay dhinaca beelaha Fiqishini oo deegaankan iyagu gacanta ku hayay markii hore. Heshiiskii deegaanka ee labada beelood u dhexeeyey ayaana meesha ka baxay, sida ay ilawareedyadu sheegayaan, taasi oo keentay in gacanka hadal ay xaaladdu isu beddesho. Ilawareedyo kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha uu dagaalkaasi dhaliyey, iyada oo dhimashada 20 dhinac ah lasoo warinayo, halka warar kalena ay sheegayaan beelaha Fiqishini inay 15 ka dhinteen, iyadoo labada dhinacba uu khasaare jiro. Balse si weyn waxa uga qayb qaatay ciidamada maleeshiyaadka ah ee beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo aan aaggaasi ka fogeyn ay labada deegaan ku muransan yihiin dhulka. Saanad military oo magaalada Muqdisho laga soo daabulay looguna talagalay in lagu weeraro Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa lagu jahayey beel Soomaaliya kasoo jeeda oo gobolka Sool deegaanka ah. Tanina waa mid kale oo isqoomamayn iyo khasaare weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Dagaal beeleedka Madax Lagu Xoor ku dhex maray labada deegaan ee mid uu hubaysan yahay ayaan la ogeyn xilli uu dhammaan doono iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey. Beelaha Fiqishini ayaana waxaa lagu eedeeyey inay Somaliland dabada ku wataan oo ay deegaamadaasi dib ugu soo celinayaan, amase ay jiraan heshiisyo iyo wadahadallo hoose oo socda, kuwaasi oo dhex maraya deegaanka iyo Somaliland. Tanina waa sababta keentay duulaan safmar ah oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo hubaysani, kaasi oo ku habsaday deegaanka Madax Lagu Xidh ee magaalada Laascaanood duleedkeeda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna ka qoomameeyey hadalkii ahaa gala dagaalka iyo go'aankii uu qaatay 2023-kii, kaasi oo guluf guulaystay ugu dambayntii lagu galaabixiyey ciidamadii Somaliland ee deegaamadaasi gacanta ku hayay. Balse Garaad Jaamac waxa uu lumiyey xilligaasi waxaanu sinaba uga maarmi karinin, waxaana uu arrintaasi ogaaday oo bishu hortiisa timi markii uu tegay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo uu isku dayey inuu dhex galo mucaaradka iyo muxaafidka isku haysta kursiga Villa Soomaaliya dhex yaala oo haatan mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhammaaday, heshiisna aan lagu ahayn nooca ay noqonayso doorashada la gelayo ee madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda uu ku iman doono. Ergadii Garaad Jaamac ayaa si dheg jalaq loo siin waayey, iyadoo si cad loogu sheegay inuu yahay dagaal ooge aan dhexdhexaadin karinin laba dhinac oo iskhilaafsan. Koofiyadii madax dhaqameedka iyo guurtinimadiina uu lumiyey, iyadoo aanu gartooda geli karin, dhinacnabana kalsooni siinayn mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tanina waxa ay sababtay inuu garaadku iska qoomameeyo hadalkii ahaa gala dagaalka iyo halgankii uu bilaabay 2023-kii, kaasi oo Somaliland lagaga saaray gacanteeda magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Markii dambese Garaad Jaamac dibadda ayaa laga dhigay guushii uu ku waayey guurtinimadiisa, iyadoo haatan uu Laascaanood lafteeda dibadmeer ka yahay taladeeda. Balse waxaa kusoo noqnoqonaya go'aankii uu qaatay sanadkaasi 2023-kii iyo sida uu u waayey kalsoonidii dadka Soomaalida ah oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi gaara uu siiyey warbaahinta The Jewish Chronicle kaga hadlay xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel, isagoo sheegay inaanay Somaliland ka labalabaynayn inay xidhiir la yeelato Israel. Madaxweynaha ayaa xusay in xidhiirka rasmiga ah ee Somaliland iyo Israel uu xilligan yahay mid cusub, balse uu ku bilaabmay furfurnaan iyo daacadnimo ku dhisan saaxiibtinimo. "Waxaanu dhisaynaa xidhiir ku qotoma amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Waxaan filayaa inaan booqasho rasmiya ku tago Qudus dhammaadka sanadkan," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inaanay Somaliland ka jirin nacayb ama cadaawad ka dhana Israel, isagoo ku tilmaamay been abuur. "Dhammaantayo waxaan rabnaa inaan mustaqbalka xidhiirkayga Israel ka dhigno mid sii xoogaysta, sii ballaadha, islamarkaana la iskaashi dhinaca teknolojiyadda," ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar la weydiiyey dhaleecaynta ka imanaysa qaar ka mida dadka iyo dowladaha ka soo horjeeda xidhiirka Somaliland la leedahay Israel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo quslaya ku jawaabay: "Waa inay danahooda ku mashquulaan. Dal kasta waxa uu xor u yahay inuu la saaxiibo cidda uu doono." Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dadaalada xidhiirkan ay bilowdeen kadib markii uu waraaqa u diray hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay, isagoo codsanaya aqoonsi rasmiya. "Waxaasoo dhan waxay ka bilaabmeen markii aan 193 warqadood u kala diray hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay, anigoo ka codsanaya inay dalkayaga aqoonsadaan. Keliya Israa'iil uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ayaa si togan uga soo jawaabay." Madaxweynaha ayaa intaas ku daray: "Annagu kama xishoonayno inaan iskaashi la yeelanno Israel." Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israa'il uu yahay xidhiidh furan oo ku dhisan daacadnimo iyo saaxiibtinimo, isla markaasina salka uu ku dhismay uu yahay iskaashi amni, dhaqaale, ganacsi iyo diblomaasiyadeed. Waxaana uu caddeeyey in sanadkani dhammaadkiisa uu booqan doono magaalada Qudus. Madaxweyne Ciro waraysiga uu siiyey warbaahinta Jewish Chronicle waxaa kaloo uu ku caddeeyey in Somaliland iyo Israa'il sidoo kale ay iska kaashan doonaan dhanka tiknolojiyadda, isagoo beeniyey cadaawad ka dhana Israa'il oo ka jirta gudaha Somaliland. Madaxweynahoo la weydiiyey sida uu arko tallaabooyinka dunida Islaamku ku cambaarayso isbahaysiga Somaliland iyo Israa'il ayaa isagoo qoslaya waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanay wax warwara ku haynin isaga, balse waxa uu sheegay in dalalkaasi looga baahan yahay in danahooda ay ku mashquulaan oo aanay wakhti isaga lumin Somaliland. Waxa uu sheegay in dal kastoo dunida ahi uu xaq u leeyahay cidda uu isbahaysi la samaysanayo. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in waraaqihii aqoonsiga Somaliland uu ku codsanayey ee uu kala diray madaxda 193 waddan oo caalamka ah, hogaamiyaha keliya ka soo jawaabay uu yahay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Sidaasi darteedna waxa uu xusay in Somaliland aanay ka xishoonaynin kana khajilaynin in xulufo ay la noqoto waddanka Israa'iil. Qudus waxay u baahan tahay saaxiibo iyo xulufo badan oo ay iskaashadaan, gaar ahaana dalalka Islaamka oo aad ay ugu baahan tahay. Israa'iilla waa dalkii ugu horreeyee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Midowda reer Yurub iyo waddamada Carabtu ay ku daydaan Israa'iil, aqoonsadaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waraysiga madaxweyne Ciro ayaa ku soo beegmay xilli uu sii xoogaysanayo xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israa'iil.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan markasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeeda iga ogsoni. Bal 50,000 subscribe inagaga tuura, waanu ku rafanay. Aad baad u mahadsantihiin.